Warka isiiya.
Asxaabtaada kulli, abwaanka Soomaaliyeed.
Bye. Sida laysu taaga Turkiga oo laysu habeeyo Camar inta waa salaamaya saalo timaa lii sameeyo cilaan noolay maryaa waa salaamaya.
Isu soo noqod wanaagsan, bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan. Waa mar kale iyo muuqaal xiiso badan. Waxyaabaha muuqaalka maanta aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah fannaanadda Farxiyo Kabayare. Ma waxa ay guursanaysaa nin ka soo jeeda waddanka Turkiga? Ma waxa ay oofinaysaa ballankii hore ay u qaatay ee hore ay u tidhi ragga Soomaaliyeed maaha romansi, waxaa romansiya oo galgacal iyo maxabba ay biyo dhigeen ragga u dhashay waddanka Tukrishka? Sidaa darteed ay ugu baaqday haweenka Soomaaliyeed guud ahaan inay guursadaan ragga ka soo jeeda waddanka Tukrishka. Sidoo kalena iyaduna ay ballan ku qaaday inay guursanayso nin waddanka Turkiga ka soo jeeda. Arrimahaas ayaannu ku soo qaadan doonnaa muuqaalkan oo aad ku daawan doontaan. Iyo sidoo kale fannaanadda Safiya Tusmo oo markii uu ugu horraysay ka hadashay xadhiggii dhowaan ay xidheen ciidanka Somaliland, oo si adag uga hadashay, iyadoo waxyaabaha loo xidhay ama looga shakiyey isdultaagtay, sidoo kalena u mahad celisay wasiirre Somaliland ka soo jeeda oo soo damiintay. Iyo sidoo kale waxaannu ku soo qaadanaynaa su'aasha ah: maxaa laga faa'iidaa in la guursado nin ajanabiya oo aynaan isku deegaan ka soo jeedin? Arrintaas oo aannu ku soo qaadan doonno gabadh magaceeda la yidhaahdo Stephen Fatis, waa gabadha halkaa kaaga soo muuqatee, oo ka soo jeeda waddanka Jermani, ayaa dhowaan waxa ay tagtay waddanka Tanzaniya iyadoo ka wada howlo shaqo xeryo ku yaalla waddankaas. Kadibna waxa ay jeclaatay nin ka soo jeeda Tanzaniya, qoomiyadda Masay oo weliba cawaana. Ninkii markii ay jeclaatay kadibna waa ay guursatay, ilmo yar ayay u dhashay. Maxay ka dhaxashay? Weliba iyadoo waddankeedii tiri ku noqon maayo. Qodobkaana waan inii hayaa. Intaana muuqaalkayga gudagelin, fadlan muuqaalka like saar, siina share garee. Mahadsanid.
İstanbul'a hoş geldiniz Farhiye Kabayere.
Thank you so much.
South of Istanbul.
Thank you, thank you, thank you, thank you so much.
Welcome to Istanbul.
Thank you.
Waan soo dhaweynaynaa 100% dhalinyaradaada, codkaada, waxoo dhan kugu faraxsan maadaama fanaanad Soomaaliyeed oo aad aad u qaali u tahay.
Thank you.
Aynu ku bilownee, fannaanadda Farxiyo Kabayare ayaa beri dhoweyd oo gabadh Soomaaliyeed ay guursatay nin ka soo jeeda waddanka Turkiga xilli ay ku sugnayd caasimadda Istaanbuul. Gabadhaas oo rag badan oo Soomaaliyeed ay ka falceliyeen ayaa iyaduna iyadoo wadday barnaamij ahaa in ragga Soomaaliyeed aanay nadaafadoodu wacnayn xagga cadayga iyo xagga isdujada, sida aa muuqaaladeeda ku daawateen. Sidoo kalena haweenka Soomaaliyeed markaa u soo jeedisay gabadh waloo nin Soomaaliya doonaysa inay guursato inay kula ballantay aqalkeeda, kadibna ku fadhiisiso kursi leedara, kabacdina xalkii uu ka kacay sankiisa ay saarto. Barnaamijyo noocaasa ayay wadday. Kadibna waxa ay ku soo dartay xilligaas gabadha Soomaaliyeed ay guursato ninka ka soo jeeda waddanka Turkishka in guud ahaan haweenka Soomaaliyeed ay guursadaan rag ka soo jeeda waddanka Turkiga. Iminkana waxay u boqooshay waddanka Turkiga, iyadoo hore ballan ugu qaaday in nin waddankaa ka soo jeeda ay guursan doonto oo weliba ay rajaynayso inay nolol la wadaagto. Haddaba bulsho fara badan oo Soomaaliyeed ayaa isweydiinaya, maadaama iminka ay ku sugan tahay caasimadda Istaanbuul iyo waddankii ay ballanta ku qaaday inay ka guursanayso, taloma waxay u timi guur oo inay mid ka dhagax dhigatay ayay doonaysaa, mise waxay u timatay inay show ku qabato?
Show kuma qabanayso. Soomaalida halkaa joogtaa 70% waa dad dhakhtara u yimi oo qarsinada laga wada qalayo, kuwaasna show kama soo qayb gelayaan, xalka 30-ka kalena 25 ka mid a ay tahriib ku dhaafayaan oo iyagoo cadcad ay marayaan oo show waxay ku galaan ba aanay haysanba, shanta kalena ay ardaynimo u joogaan. Isku soo wada duuduubo, fanaanadda Farxiyo Kabayare show ku qaban mayso, umana imane, iyadoo xaflad lagu maamuuso oo ay ka heesta mooyaane. Sidaa darteed waxaa la isweydiinayaa, ma nin ayay dhagax dhiganaysaa? Isku soo wada duuduubo, waynu eegi doonnaa xalka ayse dhigtee. Haddaba waxaa isweyddiin mudan, maxaa laga faa'iidaa nin ajinabiya gabadhu inay guursato? Waa nin aanay isku reer ama isku qoomiyad aanay ka soo jeedin. Ka shiidaal qaado sheekada xalkan kaaga muuqata, waa gabadha xalkaa kaaga muuqatee oo magaceeda la yidhaahdo Stephen Fakan oo ka soo jeeda waddanka Jermani ayaa waxay guursatay nin xoolo dhaqato ah oo madowa oo ku nool Afrika. Jacaylaba ayay isu qaadeen. Markaasoo markii ay isbarteenna waxa ay ku kulmeen xero ku taalla waddanka Tansaaniya, halkaasoo howlo shaqa ay u tagtay. Markaa kadibna ninkaas ka soo jeeda qoomiyadda Masay oo xoolo dhaqato ah oo ka soo jeeda weliba waddanka Tansaaniya ayaa guursaday. Waxa ay isu dhaleen ilmo yar ayay isu dhalaan, sida sawirka halkaa iniiga muuqanaya a ka aragtaan. Gabadhan da'deedu waa 34 jir. Markii ninkan ay guursatay waxay go'aan ku gaadhay inaanay waddankeedii dib ugu noqon iyo raaxadii ay ka timi, iyadoo fulinaysa jacaylka dareenka dhabtaa ee qalbigeeda ka yimi. Laakiinse maxay ka faa'iiday markii ay guursatay kadib? Ilmaha yar ay u dhashay xoogaa waa laysku yar dhacay. Markii laysku dhacay waxay isku dayday inay ilmaha yar kaxaysato, waddankeeda ku noqoto, mar maadaama ilaa caqliga Afrikaanka waa taqaanaaye, marka laysku dhaco afka kama hadlaan sida dunida reer galbeedkee, markiiba gowsaha ayay ku jabinayaan. Markii ay isku dhaceen, ilmaha yar kaxaysa ayay istidhi oo Jermani ku noqo. Laakiinse ninkii Masayga ahaa ee jacaylka dhabtaay u qaaday waa uu ka deegey. Waxaanu yidhi, adigaa fududee keligaa tag, kan aniga ayaa iska dhige iska dhalaye. Iyadoo sharciga waddanka Tansaaniya uu xaq siinayo ninka oo mas-uuliyaddiisa uu haysto, ilmihiisana uu xaqa koobaad ninku leeyahay, dumarkuna aanay lahayn. Sidaa darteed gabadhu ila waa beer wax dhalaye, ninkeedii kama ilmaheedii kama tegi kartee, waxay ugu samirtay dhibaato kastoo ninkaa uga imanaya, iyadoo dhabarka u dhigatay, jaanisna ay raadinayso ay ku xadi lahayd, laakiin si awood baanay u lahayn inay xaddo. Shardiga koowaad oo uu ku xidhay ayaa waxay tahay, hadday doonayso inay la joogto, inay sharcigeeda jeexjeexdo. Hortiisa ayaanay ku jeexjeexday. Gabadhaasu jacayl dartii ayay xabsi u gashay, waana natiijada keliya ee laga dhaxlo in nin ajanabiya la guursado. Sidaa ula soco. Sidoo kalena fannaanadda magaceeda la yidhaahdo Safiya Tusmo ayaa waxay soo dhigtay goor dhoweyd qoraalka halkaa iniiga muuqanaya akoontiga ay ku leedahay barta Facebooka oo annaguna aanu friends ka nahay. Waxaanay ku bilowda sidan: "Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga, dhammaantiin waa mahadsantiin. Intaa kadib waxaan u mahad celinaya ciidanka CID da Somaliland oo si fiican iila dhaqmay iyo kiiskayga ay ka fiirsadeen, weliba siiba qaybta ka hortaga argagixisada ee loo yaqaano Crime Scene Investigation Department of Somaliland." Gabadhan waxaa gacanta ku dhigay ciidanka RRU-da oo shaqadoodu tahay la dagaalanka argagixisada iyo kooxaha mayalka adag leh. Sidoo kalena waxay tidhi iyo asxaabtii ii dadaashay ee uu ugu horreeyo, waa dadkii ay u mahad celinaysay, madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka dhow, waa wasiir Saajin, oo ay tidhi waa madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka dhow oo ka howlgalay hawshayda oo weliba isoo damintay. Sidoo kalena waxay u mahad celisay wariyayaal fara badan oo ku booqday jeelka xilligii ay ku sugnayd. Haddaba su'aasha la isweydiinaya ayaa waxay tahay, fannaanaddan Waxay dadku leeyihiin calan Soomaaliya ayaa looga shakiyey. Calanka Soomaaliya gartay, laakiinse ciidanka la dagaalanka argagixisada iyo kooxaha mayalkaaran ama dadka doonaya inay amniga khalkhalgeliyaan ee RRU-da loo yaqaano, sababtay fanaanadan u qabteen ayaan isweydiinayaa oo bulsho fara badan ay hadal haysaa, maadaama aan argagixiso ahayn, amniga looga baqayn, calan keliya looga shakiyey. Sidaan warka ku hayo, miyaanay ka habboonayn in ciidanka booliska Somaliland ay qabtaan oo weliba su'aalahaad ay weydiiyaan? Isku soo wada duuduuboo, Safiya Tusmo dabadda ayay iminka joogtaa. Sidoo kalena waxaan bulshada Soomaaliyeed u sheegayaa, bal gabadhaas jacaylka dartii xabsiga u gashay ee weliba dhibaatada ku sugan, aragtidaada ka soo dhiibo. Iyo sidoo kale Farxiyo Kabayare ujeedkeedu wuxuu daaran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.